Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay.
Leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo.
Waxa weeyaan dadka qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo.
Dhammaanteed Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka xiga, dhammaan ummadda aan halkan hadka maanta uga jeedinayno, saddexyadan oday ee shirguddoonkii, iyadoo dhaqankii kale iyo ogaaskiiba ay noo dambeeyaan ama maalmahan bay hadlayeen, waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaanu ka sheegaynaa arrinay ka fursan weyday, waktina loo waayey, dhibaatadii ka dhacday magaalada, dhimashada iyo dhaawacii burburkaba lahayd, ee dhawaaqii ka soo baxay xukuumadda maalintii hore ay keentay ayay noqotay in loo dhaqaaqo oo hawshii iyada bal bilowgeygii aan dhaqaajinno. Hawshaa maanta aan bilaabaynaana waxa weeye waa sida tan weeye. Dhammaan dadka magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo dal iyo magaranaysaa Awdal iyo Salilba, waxaan leenahay qadiyaddii iyo hawshii taalay magaalada Boorama ee dhibta badan ay ka dhacday, waad ku mahadsan tihiin sida dhallinyarada aad ugu hawlgasheen quruxda badan leh in magaaladiinnina u sifayseen, hawshiina aad u joojiseen. Inta yar ee hadhsan waxaan leenahay ee tirada yarna kolka innaguna waxa weeye ku biira hawshaa iyadii halkaa hay nagaga xidhanto. Waxaan u jeesanaynaa wixii ay ka timid dhibta intaa leeg iyo dhimashadii burburku ka yimid ee dhaawacu ayaan u jeesanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaan hal dadeed la iskugu imanin fagaarayaasha iyo inaan la iskugu imanin. Midda kale, waxaan nii sheegaynaa in dadkeennii danyarta ahayd ee suuqa ku noolaa maanta si ay aanay yihiin aanay jirin. Waxaa kaloon arkaynaa in ay ku soo dhex dhuumanayaan qadiyadda dhallinyaro dadka booboobaysaana inay ku soo dhex dhuumanayaan ayaa iyadana meesha dee cad oo ka muuqata. Waxaan leenahay dhammaanteed hawshaa iyadihii halkaas ay naga xidhan tahay, cid damboo sii wadaysaana ma jirto, lagana aqbali maayo cid dambe oo sii wada. Ciddaa garanaysaa waxa weeye wixii caafimaadka iyo dhaawaceenna wixeennana ciddii cid walba wixii ay lahayd ha qabato. Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay. Tii dema wayna sugaysaa. Boorama iyo dhulkan dee joogidi ma jirto. Waxaan leenahay markaa qodobadaas soo socda ayaan inii sheegayaa. Qodobka koowaad, waxaanu go'aaminay in ay guddiyo degdegihii isku yimaadaan oo ka mid ah saddex culimo ah oo culimmadu iska soo saarto guddiya, saddex aqoon-yahana, saddex ganacsataa, saddex dhallinyarada dhexe ee haddii la odhanayo dhallinyarada dhexe ee howlahan qaybta lixaad kale ka qaatay ee in ah, iyo saddex aqoon-yahana 15-ka iyo saddexdayadan inay si degdega iskugu yimaadaan oo hawshaa iyadaa la dhaqaajiyo. Qodobkaana halkaasaan ka tegaya. Qodobka ku xiga, jabhadaa baxay, qadiyaddanay u baxeen, magaalada cidhifyadeeday joogaan, way tugan yihiin, jahadiibaa ka lunsan. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowi ha isku tegto. Kuwaan isku tegi karaynin waxaan leenahay meel la iniigu yimaado oo halkaa laynigu yimaado oo taliyihiinni iyo umuurtiinni aad samaysateen oo hawshii laga dhaqaajiyo oo halkii loo socday loo dhaqaaqo. Waxaan inagu amraynaa inaad meel walba laysku urursado, layshagaajiyo, halkaasaan iyagana laynigu imanayaa. Waana qodobka ugu muhiimsan weeye. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa sida ugu dhaqsaha badan leh ragga isku taga ee meel fadhiista ee nidaamkoogii sameeya, waxaan u ballan qaadaynaa inay halka ay joogaan aan ugu nimaadno oo wixii xaq ay u lahaayeen ee tamartayada ah loo geeyo. Way tafaaraarqu wina daashaday, kama baxayno. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh hala noola soo xidhiidho, meelaha magaraysaa bannaanada ha la iskugu tago. Arrintaana diyaar baanu nahay, inagoo nidaamsan oo hagaagsan oo la istirinayo oo taliskiinni leh ha loo yimaado, halayniigu yimaado. Qodobka kale, ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna ah waxaan leenahay waar halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir, halkaad joogto nin walowba joog, ka tirsanow. Kuwaana intaa ayaan leenahay. Waxaan xasuusanaynaa 91-kii annagoo wareegaysanayna oo saan iskugu dawaqsan in wixii dhacay la garanaya u dhacay, maantana tii albaabka ay garaacayso. Waxaan leenahay qadiyaddii iyo waxaan isku haynay iyo halkaan ku soconnay waa halkaa la dul tegay weeye. Haddaad shalay adigu uga dhoweyd Saylac, haddaad uga dhoweyd, maanta waa lagaaga dhow yahay, waa lagaaga dhow yahay, waa la dul joogaa. Waxaan u ambabaxaynaa halkaa aqligeenna, ciidankeenna, taladeenna, halkaas aan ambabaxayna. Waxaan ummadda u sheegaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan aqliilaha, annagu inaanaan weerarhay mar raba, inaanaan weerarhay, inaan difaacun nahay. In dhiig in dadka nala degan inaanaan wax xadguduba iyo wax xumaana dhiiggooga iyo sharaftooda inaanaan midna anaan u socon. Waxaan leenahay dadka yaga yaan loo dhowaanin, yaan la faragelin, ha la ammaan geliyo. Waxa weeye waxaana way iska dhammaani, berri magac baa ka hadhi doona, berri magac ayaa ka hadhi doona. Waxaan mar labaad ummadda u sheegaynaa Soomaaliyeed inaanaan weerarhay, inaan difaac nahay, inaanaan xumaan u soconin, in lana qasbayo ay waajib nagu tahay markay halkaa joogtana in aanu wax kasta oo waxyeele u yeelaya dadka yaga iyo dhulka yaga inaan hor joogsanno waanu ku qasbannahay. Waxaan leenahay hoggaamintii baa bilaabantay, guddidaasaa isku imanaysa, dhaqaaq baa la samaynayaa, intii kale loo baahan yahay baa la keenayaa. Kolka intaas isku timaado emergencygaasaanu bixinnay ciidamada madaniga, ciidamadu sida ugu dhaqsaha badan leh meel kastoo joogaan maamulkoogii iyo tiradoodii iyo nidaamkoogii ha isku diyaariyaan. Waanu inii imanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa salaadiinta shirguddoonka halkan maanta fadhida.
Inta halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu baan leeyahay. Inta dibadda dalka iyo dibadda fog, gobollada Tuulooyinka iyo buuraha iyo meel walba waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaam kadib, halkan sidaa suldaanku sheegay baan u fadhinaa inaan baaq nabadeed u dirna dadka, in qadiyaddii Saylac ee buuggu, haddaan dee wax kale ku jirnay mooyaane, haddii tii buugga ay tahay, buuggii waa la joojay. Ciddii Saylac keentay ee baabuurta soo saartayna, baabuurtii iyo buuggeediiba way isla noqdeen. Halkaa wax ka nooli ma jiro. Sidii aan rabnay ee.